Dadka wax ku iibiya hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen amar dhowaantan ay soo saadhay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Darwiish.
Waratada iyo kabadhleyda wax ku iibisa hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey awaamiir ay dhowaan soo saartay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ah inay iskaga guuraan meelaha ay kabadhada ku haystaan sababo la xidhiidha dhanka ammaanka iyo cidhiidhi ku yimi wadooyinka waaweyn ee magaalada. Dadkan oo muuqaalbaahiyaha Somali Cable la hadlay ayaa ku andacoonaya in loo daayo goobaha ay degan yihiin, maadaama aysan haysan meelo ay uga guuraan.
Cabashadu waxay ku qotontaa annaga sideedaba waxaan degannahay waa meeshaas aan maaragtay xeradu noogu yaallaa waddo iyo waxyaabaha noocaasa dowladdu maaragta noogu marmarsootaa, laakiin wax dhiba oonu dowladda iyo shacabkeeda midna ku hayn. Annaga baa shacabka dowladda ah, ma fahamtid? Nin walba gurigu ka soo toosay, gurigaa ka soo toosay, wuxuu kula noqon lahaa waa meeshaas ka rabaa inuu kala soo baxo.
Marar horaana la yidhi ka guura, haddana markii dib loo eegay waxaa la arkay inaanaan waddadana ku jirin oo dib uga yar deganahay, sida waddooyinka barhkooda aanaan waddada dhex deganayn. Waxaana naloo gartay inaanu si ku meel gaara isaga sii joogno oon carruuraha ka biilano ayaa naloo siiyey.
Waa tahay. Marka hadda sababta keliya laydin leeyahay ee u guura maxay tahay, ama sababta laydinka raray meesha?
Hadda waxaa la leeyahay amni daraa soo korodhay, ama xagga amniga waddada ma aha, xagga amniga ayaa laydin rarayaa baana lagu yidhi. Annaguna wax amni darraa oo haba yaraatee aanu ku jiraay ma ay jirto.
Dadkan cabashada ka muujinaya amarada dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale waxay codsi u dirayaan dowladda Puntland si loogu sameeyo meelo kale ay degaan ama loogu dayn lahaaba meeshan ay xilligan degan yihiin.
Beel loo kacaa male iyo meel loo xamaal tagatoona, dee magafadaada isma dhiibi karno. Waxaan rabnaa meesha inaan ka beriisayno. Dee hadda mataqaanaa saxaro kale iyo waddanka inaan haddaan u tahriimeyno diyaar uma nihin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, gaar ahaan duqa degmada. Waxaan ka codsanaynaa si gaar ahaaneed codsi aan u dirsanaynaa dadka masaakiinta aan nahay dee meesha beris ka raadinayin. Halkaasaan deganin muddo, waxaan degan 10 sana aan deganin oo beris ka raadinaynay. Anu amnina shaqo kuma lihin, waxaan midana waddanka manaa ku wadin, dad masaakiin aan isku ahayn, amniga anaa ka qayb qaadanaynay.
Gudoomiyaha gobolka aan ka codsanaynaa, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah meeshaa ku noolaadana, annagoo amarkii dowladda qaadanay oo ku dhaqannay, in haddana lanoo cafiyo oo magaranaysaa lanoo daayo meeshanadii, leanna meel kaloona aadna ma garanayno, sababtoo ah shacab canshuurta bixiyaanahay, dowladdooda mudiic oo ogol baan nahay.
Dhanka kale ayaa awamirtan ay dowladda hoose soo saartay waxa ay saameynaysaa gaadiidleyda u kala safarta deegaanada Puntland, kuwaasi oo wadooyinka hareerahooda dhigta gawaadhida xilliyada ay rakaabsanayaan.
Waxa weeye waad aragtay xafiisyaha magacyo lagu qabtay, meel la istaago malay, waddadu waa waddooyinku waa cidhiidh, waad ogtihiin. Saaka duqa magaaladu intuu yimi ayuu yidhi gaarigii lagu arko $100 baa la ganaaxayaa.
Waa jidka dhinaciisa.
Waa jidka dhinaciisa.
Waa garta.
Gawaadhida aan raranaynay iyo gawaadhida kale ee macnaha iska taagan in la kala saaro baa fiican. Waxay ku qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo laba gaadhi oo la rarayo mooyaane inta kale yaan loo ogolaan. Sidaa raalli baannu ka ahay, amarkana ma diidanin, shacabka Puntlandna waanu nahay. Marka wax kasta oo naloo ka taliyo diyaar baanu la nahay.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, Boosaaso.